Kuu sheegaa, ii sheeg, booska uu hadda uu Timacadde fadhiyo waa boosaska ugu sarreeya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha unba ka sarreeya. Meeye booska kuu matelayay? Haddayba dhacday weeye, isaga canaanta leh. Marka qof aan canaanta horta lahayn yaynu saari. Nin shaqadiisa qabsaday lama canaanto. Meesha waa la kala shaqaysanayaa. Kaagii hadduu ku gabay, kaasaa canaanta leh. Halkan soo saarta, canaantiisa sheega, ceebtooda sheega, in laga hoos shaqaystay sheega. Laakiin nin dadkiisa u shaqaynaya halkaa u jooga wuxuu qabsaday kuma canaananayno. Innaga iyo nimanka kan waxa weeye caano qabow isma siino, siyaasadna isuguma helino, military ahaanna isuguma helino, degaan ahaanna isuguma helino, juquraafi ahaanna isuguma helino. Meesha aynu iska soo gaadhana waynu kala adeeganaynaa. Taasina taas weeye ee canaanta cidda leh aynu geyno oo saarno. Ereyga iigu dambeeya ee aan dib baan wixii kale aan ka sheegi doonaaye, ereyga iigu dambeeya, walaalow, SSC Khaatumo waa nidaam jira, wax badan baanu ka ilaalinaynaa. Qof walbo reer SSC inaad nagala ilaalisaan u baahanay. Cadow bay leedahay, cadow labaad uma baahnin. Magac ereyadaad mararka qaarkood halkan maxaa kuu sheegaa, Irir Samaale iyo dameero iyo hebelo, waa ereyadan cadaawad horle uma baahnin. Annagu qabaa'ilkaas hadda mararka qaarkood aan maqlayay, dad badan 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 iyo siyaasiyiin fara badan iyo lambar aan yarayn oo reer SSC Khaatumo garab taagan baanu naqaanaa oo beesha Hawiye ah. Cadaawadooda diyaar uma nihin. Qofkii ay cadaawad isu hayaani isagaa doonanaya, isagaa la xisaabtamaya. Sidaasoo kale baananu shisheeye iyo sokeeye midna cadaawadiisa u baahnay. Puntland oo deriskeenna oo walaalaheenna oo dadkeenna, iyagana luuqad xun, qaab daran, qallafsan in lagula hadlo ma u baahnin. Mandaqada iyaduna uma samaysna, siyaasadda iyaduna kuma wajahna. Soomaali oo dhanna meesha keliya ee aananu ka waabanayn ee waxa weeye xumaatada iyo cadaawadda iyadu naga samaysatay, kamaanu samaysan annagu, iyagaa naga samaystay, waa nidaamka Waqooyi Galbeed ee labada gobol ee Waqooyi Galbeed iyo Togdheer degan. Iyadana doorashadan iyagaa doortay inaanu sidan u wada dhaqannana annagu maba qarsanno. Walaa siyaasad baananu isugu hiilinayn, walaa military ahaan baananu isugu hiilinayn, walaa deegaan ahaan baananu isugu hiilinayn, walaa waxa weeye gacantayadu meesha iska gaadho ilaa iyo dee maalinta Ilaahay xugmo mooyaane wixii dib ka yimaada. Laakiin maanta wanaag badani nagama dhexeeyo. Ma u baahannahay cid kale oo hadaladooda iyo qabaa'ilkooda iyo maxaa kuu sheegay dadkooda iyo lagula dhaqmo, maxaa kuu sheegaa, dhaqan xun iyo ereye xunxun iyo meeshan waa platform, waa siyaasada laga gudbiyaa, waxa weeye waa lagu dhegaysanayaa. Wiilka Hawiye ee Xamar jooga waxaan anigu rabaa markuu SSC Khaatumo maqlo ummad wanaagsan oo muunad wanaagsan leh inuu ii arko. Dad nacayb ka buuxiya, qabaa'il iyo qabyaaladii qurun ma rabo. Waxaan doonayaa wiilka Puntland inuu sidaa u fikiro, ka Jubbaland inuu sidaa u fikiro, ka Galmudug sidaa inuu fikiro. Waxa aanu gadayno waa siyaasad muunad qurux badani dhinac socoto. Ma gadayno cay, ma gadayno aflagaado, ma gadayno maagitaan, ma gadayno qabyaalad, ilaa iyo kii naga samaysta mooyaane. Sidaasaynu inagu mandaqadeena ku metelaa, siyaasadeeda ku wadaynaa, balaafyada aynu ku saarannahay kaga hadlaynaa. Wixii intaa ka dambeeya way iska soo wareejinaya meeriga. Waad mahadsantihiin. Aynu sidaas u wada socono, aynu sidaa dadkeena iyo ummaddeena u metelno. Cayi in reeban, xumaani reeban, aflagaada reeban. Ninkii waxa weeye xumaan inala soo doontana gacan midig iyo mid labaad baa kaga shaqaysanayna. Waa mahadsantihiin.
Anaa ku xigi soo walaal.
Calow qaado bal.
Ha, maasha Allah. Warniyow, hadalka intaan oran lahaaba dee inuu Dalmar iga hormar waxaan ku diiday waxyaalahaas waa ka mid ah intaan oran lahaa buu yidhi. Hadalkuna intaas buu ku dhan inaad yar. Waxaan marba inaa reer caydid. Hadda mid baa meesha reero ka caynay, reer kaluna ku raaligelinay markuu reer ka caynay. War innaga inaynu reer cadaawad ka samaysano inooma banaana maanta. Innaga waxaynu haysanaa nimankaa Isaaq baynu haynaa, cadow aan Isaaq ahayn ma lihin. Kuwa kale xitaa innagoo aragnay inay siyaasaddiina ka soo horjeedaan oo siyaasad kore ciyaarayaan baa mararka qaar waxaa la isku dayaa inaa macnaha saaxiib ka samaysan karta ama siyaasad wanaagsan kula dhaqmi kartid. Arrinkan waxaa soo haray ra'iisul wasaaruhu ma imaan karaa? Ha, wuu imaan karaa. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ra'iisul wasaare u yahay ummadda Soomaaliyeed. Marka deegaano qaar ba waxay yidhahdeen ra'iisul wasaaraha waanu isku dhacno, deegaankeena ma imaan karno. Innaga mayaynu isku dhacnay dowladdii ra'iisul wasaaraha? Iskumaynan dhicin. Marka nin baa xanaaqsan ban la xanaaqaya, haddii aan xanaaqi waayana shacab baa xanaaqaya. Nin baa hadda meesha wuxuu ka sheekeynaya reer hebel baa xanaaqaya hadduu ra'iisul wasaaruhu yimaado, oo ra'iisul wasaaraha hadduu reer waa reer hebel xanaaqooda iyo farxadooda innaga iyo dowladdeena maxaa isku xiray? Inaad yar dowladnimadu waa dan, nin kastana dantiisu eegtaa. Laakiin adigoo hadday dantaadu tahay nin baan qalbigiisa ilaalinaya iyo nin baa xanaaqaya iyo nin baa farxaya, dee inaad yar dowlad ma noqon kartid. Ninkaasaa farxadiisa iyo xanaaqiisa ilaalinaysa qayb ka noqo, waxaa tirahdaa qayb adiga ka mida baan ahay dhe. Laakiin markaad dowlad ka hadlaysid oo maamul ka hadlaysid, dan baa laga hadlaa, dantaadana waa inaad guurtid.
Inuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya yimaado Laasacaanoodna waa taariikh qormaysa, waa taariikh beeranaysa gooni goosad, waa taariikh beeranaysa dhulkan ma imaan karo, dowladda Soomaaliya ma imaan karto, dhulkan waa lagu muransan yahay. Waxaasoo dhan ba inaad burinaysaa. Laakiin adiga haddii siyaasaddu kuu muuqato iyo nin baa xanaaqayo, dee inaad anagoo cid inay xanaaqday, cid inay farxdo, haddaanu ka aanu cidda qalbiyadooda ilaalinayno, dowladdu maana samaysanay. Annagoo kuwa farxadooda ilaalinayno, waxaanu dhihi lahayn qayb innaga idinka kamida baanu nahay baanu oran lahayn, mogtahay? Laakiin waxaanu dowladdan u samaysanay.
Iyo farxad iyo farxad la'aan la iskuma haysto at this moment.
Inaad sharaf Daaroode.
Xilli colaadad iyadoo lagu jiro, su-aasha inaa fahantaan isku daya. Idinka laftigiina dadka waxa u kala foorarinina. Xilligan colaada lagu jiro ma habboon tahay inuu imaado? No doubt, shaka kuma jiro, waa dhul Soomaaliyeed, wuu imaan karaa. Laakiin xilligan la taagan yahay oo aanu wada ognahay inay nimankan soo midiyalisanayaan oo iidaa la damcaya inay soo qaadaan dagaal, aan wada ognahay say isku dhaarsadeen, ma habboon tahay hoosaasintaa inna loola imaado? That's the topic aniga aan ka hadlayay. Qaladnaa in fahmina, ma habboona.
Inaadeer aan dhamaysto yahay, aan dhamaysto inaadeer. Anigu ma garan karo inuu ra'iisul wasaare Soomaaliya yimaado iyo waxaa wiilka furinta jooga oo difaaca ku jira isku xiray. Waynu soo dhaweynaynaa, wuu imaanayaa, waa dowladda Soomaaliya. Annaguna dowladda Soomaaliya kama aanan go'in. Haddaa leedihiin dowladdan waanu isku dhacsannahay oo xiriirka aan u goyno, dee waa arrin gooni ah oo ma noo imaan karto. Nimankan dhehe dhulkoodana ma imaan kartana waa niman dhehe dowladdan waanu ishaynaa, dhulkeenana ma imaan karto, way ishayn. Laakiin innagii waxaan leenahay dowladdii saaxiib baynu leenahay, dowladda Soomaaliya Muqdishoynu hoos tagnaa. Haddana waxaan leenahay nooma imaan karaan, ra'iisul wasaaraheeduna ma imaan karo. Dee taas macnaha innagii baa kala hadlayna mugta, innagii baa waxay munaafaqadeynayna in adeer difaaca aynu ku jirno.
Kaalow in adeer ee ku xisaabtano ee maamul goboleedkii uu asagu ka soo baxay oo dee rugtiisa ahayd, inkastuu teetarka ku fadhiya ay tahay 4.5 Daaroodoo dhan leeyahay, haddana maamul buu ka soo baxay. Maamulkii ina Cabdibarre ka soo baxay waa tii uu hubkii ciidanka ku raray. Ku xisaabtan, adigana janno kuma jiidaye. Taa ku xisaabtan, waxba kuma qaban kara ina Cabdibarre.
Horta
Kaalow in adeer hadalka kaa dhex galay.
In adeer mee horta maxaa la gar inaynu meel cidlaa ka xanaaqna ma ahan ama aynu dhiraano looma ama xuno. Ninkii qofki intaynu la hor fadhiisano aynu niraahno wixii inaynu weydiino baa ka horreysa intaynu dhahi lahayn haba noo imaan, waxba nooma qaban karto cidlaynu ka. Anigu waxaan arkaa wallaahi siyaasadda Khaatumo meeshii wax lagu kala goyn lahaa waa xiliyadan oo kale wax la kala jartaa, xiliyadan oo kale jaanisada laga faa'iidaystaa. Laakiin haddaynu raahno meel baynu isku xidhaynaa, cid bay wax ku inaad maalmahan oo kale markay doorashadu soo dhowdahay, marka siyaasadda madaxa la isku mararkan oo kale waa marka wax laga faa'iidaystaa, kaarka la xoqdaa. Laakiin haddaynu meel isku xidhno oo dad xanaaqsan aynu la dad xanaaqsan bayaanan dhihin, laakiin inagu waa inaynu danteena ka eeganaa. Danteena maxaa weeye? Inaynu maamulkeennaa marsanaa. Maamulkeena inaynu marsanno maxaa ka horreeya? Inaynu dowladda soo dhaweysano, inaynu waxaanu rabnay inaynu weydiino. Laakiin haddaynu dhahno cidba nooma imaan karto, dee inaad adaa isu soo xiri wey. Macnaha waxaa weeye dowladdanna waa heshiis ma nihin. Marka waxaa weeye kuwii kuwan iyakuna harku cid kaloo harkuu jiidaysana malaha. Soomaaliya xaqiiqda waxaa weeye nin kasta dantiisu eegtaa, nin kasta dantiisu eegtaa, sababtoo ah Soomaaliya dan baa la ciyaaraa, nina nin kale macnaha meel uguma xidhna. Marka inaad aynu mid fahanno, Xamse Cabdi Barre intaynu keenno waynu danteena kala hadlaynaa. Danteena haddaynu ka weyna dee way iska noqonayaa. Axmed Madoobena nin wax fahansan wey. Innaga dhibaataynu haysano, dad dhalkeena dispute la geliyey, dispute inaynu ka saarno waa inaynu khasab dowladda heshiis fiican la yeelanaa, waa inaynu siyaasadahan iscaarsanaya dhexdhexaad ka noqonnaa. Innagu ma joogno xilli aynu wax mucaaradno.
Shakaalow, Shakaalow, garad adaa wadanayaan ku saxo xoogaa. Dhulkeenu dispute maanta kuma jiro, ma jiro dhulaynu inaguna dispute ku jiro, waabu ku jiri jiray. Soco marka.
Ka bixi hadda. Waxaynu kaga saarayna waxaa ka mid in adeer inaynu dowladdii dhulkeena keenno, inuu madaxweynihii yimaado, inuu ra'iisul wasaarihii yimaado, inay cid kasta oo macnaha dowladda federaal ka tirsan ee dhulkeena rabta inay timaado inaynu nimaadno. Inagu siyaasad qabow, cidna dagaal kuma qaadayno. Puntland iyo Puntland cid ka hal maalin hal cid bay aynu xabadi naga dhexaysaa. Ciddaana waa cadowgeena koowaad, waa cadowgeena labaad, waa cadowgeena saddexaad, waa nimanka Isaaq laan la baxay. Laakiin wixii kaloo Soomaali ah iyagu waxay isku haystaan waa wax iyaga ka dhexayso, laakiin inagu kulligood aynu isku wadan haddaynu isku wadan karayno. Laakiin haddaynu aaminsannahay haddaynu nin wacno nin kala xanaaqayo, inaad khalad waay, taas waa siyaasadeednu kuma jaangoyn karno. Anigu waxaan aaminsanay ra'iisul wasaare soo dhaweynaynaa, dhulkan waa dhulkiisii, waa dhulku nagu matelay. Hadduu yimaadana danteenaanu kala hadlaynaa, ma garanaysaa? Marka waa intaasu inaad orano ka baxay.
Hal eray baan ka dhahayaa. Anugu kolleyba dadka u ololeynaya, hadalkayga waa cadyaha, meelkaygana meel dheer u gaaraya. Dadka u ololeynaya inuusan imaanin baan ka mid ahay at this moment. Anytime kale wuu imaan karaa, laakiin xilliga lagu sugan yahay Ma imaanayo taa liqa, anaa taa ballan idinkaga qaaday. Imaan maayo at this moment. Xilli kale Ilaahay oo loo qabaa, laakiin xilligan iyadoo la isku soo midyalisanayo ma imaanayo.
Horta sharafto Sharafto horta mida
Dadka ka soo horjeedaan ahay aan hell to the no anaa dhahayo.
Ma sharafta waxaan ku weydiinayaa horta inuu imaanayo inuu Maya, sharafta waxaan weydiin, imaatinkan horta wax laysku raacsan yahay oo runa ma yahay?
Asad hadalka siineynaa.
Mararka qaarkood meediya waxbaa layskaga soo tuuraa, waxaan anigu hadda cidaan ka maqlay.
May May, inaadeer, tan waa sheeko anaa luuqa kaala soo hadlayo. Shaxdan waa la dheelayaa.
Haa, waa
Inaadeer, 3 weeks ago ba saanadan oo maxaa la dhahaa agab ah alaabtii lagu furayay ii sheeg isbitaalka ay ka samaysteen, maxay ahayd meeshan dhinaca hoodka ma kala garanayo, Qorilugud maa la dhahay haddaan qaldaneen?
Qorlugudda in adeer.
Haa, isbitaalka halkaas saanadan oo baalkii agaba halkaa looga soo dejiyey. Every 24/7 aniga wax sharaftayda liid ka dhigaya dowladda Soomaaliya samaysaa. Aabay hadda wixii laygu tiragalay waxaa la siinayaa dad kale lagu baalkeenayaa. So hell no, annagaa dhehayna.
Uraadi.
Ku socda.
In adeeray, anigu waxaan qabaa dowladdu dan bay naga leedahay. Xamse waa ra'iisul wasaare, weliba ra'iisul wasaare waxa weeye yani codkiisa ku shaqeeya iyo dastuurku wuxuu xaq u siinaya maaha, saynu wada ognahay. Laakiinse ma inoo inuu inoo yimaado inaga dan ma inoogu jirta? Haa. Iyagu Xamse wuxuu u socdaa ama ra'iisul wasaare wuxuu u socdaa dan uu isagu leeyahay, dan uu leeyahay, sorry, dan uu leeyahay Xasan Sheekh, madaxweynihiisu dan uu leeyahay ayuu u socdaa. Xasan baana ku amray inuu deegaanada tago, dan buuna u socdaa. Markuu yimaadana baleenka uu socdo wuu ku hadli doonaa. Okay, imaashihiisa inaga dan ma inoogu jirtaa? Anigu waxaan qabaa yes, 100% dan way inoogu jirtaa. Laakiinse qorshayaasha inagu ay leenahay, danta inagu ka yeelanana markaa nin fulinaya ma yahay? Taas waxa weeye lama sheegi karo dabcan, laakiin saadaasha aniga aragtideeda waxaan u arkaa maya, waxaase nin fulanaya maa. Okay, inaga danta inoogu jirta waxay tahay, inaga danta inoogu jirta waxay tahay marka laga tago qorshayaasha aan leenahay, danta aan leenahay, Xamse waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, waa xubintii labaad ee dalka ugu sarreysay. Innaguna waxay nahay xubin ka tirsan ama state ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ka rabnana dowladda Soomaaliya waa shaambadda, dana badanna wayna ka xidhan yihiin. Danta inoogu jirta inuu yimaado innaga waxay tahay maadaama uu ra'iisul wasaarihii yahay, danaha badan inoogu jirta waxa weeye horta caalamkii baa arkaya, sababtoo Soomaaliya waa meel waxa weeye reer galbeedku u taliyaan. Hadday noqoto siyaasad ahaanna waxa weeye barsanti badan bay ku leeyihiin, hadday noqoto dhaqaale ahaanna yacni barsanti badan bay ku leeyihiin, oo dee 90% ama 80% Soomaaliya dhaqaalaha soo gala ee reer galbeedka bixiya. Marka innaga waxaynu danta inoogu jirta waxay tahay hadduu yimaado Xamse uu yimaado, ra'iisul wasaaruhu hadduu yimaado, uu deegaankeena yimaado, caalamka waxay tusaysaa ama reer galbeedku waxay tusaysaa meeshaas inay tahay yacni state Soomaaliya ka mida, ay Soomaaliyana taageersan, ay dowladda dhexana taageersan tahay, iyaguna ay yihiin maamul meesha ka jira oo lamida maamulada kale ee steedyada Soomaaliya. Dabcan dee khudbadu ujeedi doono, khudbadaha uu jeedi doono innaga yes waxtar weyn bay noo tahay. Dabcan way idaacadaha o dhan baa soo qaadanaya, hay'adaha Soomaaliya caawiya o dhan baa soo qaadanaya, yani ra'iisul wasaarihii Soomaaliya halkaasuu tegey. Anugu aragtideeda waxaan u arkaa imaanshaha uu imaanaya wax badan bay inoo tahay, sababtoo ah dadkan dagaalka kula jirno iyo inagu waxay isku haynaa laba qadiyadood oo kala duwan. Labada qadiyadood oo kala duwan aan isku hayna waxaa weeye, dabcan waa wada ogtihiin, laakiin iyagu waa dad raba inay Soomaaliya inteeda kale ka go'aan, ururka mucaaridka argagixisada SNM. Innaguna waxayna state ka mida dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii Xasan hadduu yimaado ninka la Xamsi, anu aragtida waxaan qabaa dan badan baa inoogu jirta. Xataa iska daa Xamsi oo ciidamo federaalka Soomaaliya ka socda oo deegaankeena intii loo soo tababaro oo la keeno iyagoo magaca ku yimaada dowladda federaalka Soomaaliya, inaga dan weyn inaga dan badan baa inoogu jirta. Sababtoo ah waxaa la oranaya ciidamo dhexdhexaadina oo dowladda federaalka ee soo dirtay ayaa deegaanka ay yimi. Hadduu doono deegaankeena ha wada noqdo ciidamadaas oo ciidamo la soo tababar ha noqdo, haddii doono ee dowladdaas soo dirto oo 40% ama 80% oo deegaankeena ha noqdo, inta kale deegaanada kale ha noqdeen. Waayo hadda haddaad u fiirstaan maamulada kale, Jubbaland marka laga reebo maahan iyo Puntland, maamulada kale o dhan waxaa jooga ciidamada federaal jooga oo dowladda dirtay.
Jubbaland way joogaan, Jubbaland laftirkeeda xitaa isaga dowladda way joogaan.
No, Jubbaland waxa weeye meelo yar bay ka joogaan, meelo yar bay ka joogaan, laakiin sida caadi ay u joogaan waxa weeye Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Marka ilmaadeerayaal, inagu teenna danteenna anigu aragtidan qabo, hadduu ra'iisul wasaaruhu yimaado Innaga dan weyn baan, shakhsiyadiisa maaha, shakhsiyadiisa anuu kama hadlayo. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa yimi, hay-ado badan baa la socda, hay-adaha Soomaaliya yacni caawimooyinka bixiya qaarkood waxaa laga dhaadhiciyay oo lagu sheekeeya oo doorka jooga ee barakacyaasha, siyaasiyiinta barakacyaasha ku ah Muqdisho, waxay ka dhaadhiciyeen ay ka iibiyaan horumar walba oo deegaankeena imaanaya in meeshaas waxa weye dhibaatooyin ka jiraan. Si walba ay noqoto, iyagu waxay isku dayaan, waxay Muqdisho u joogaan inay horumarkeena iyo siyaasaddeena iyo waxa weye gobolkeena la dagaalamaan.